Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayada meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada labada channel ee Bidhaan Media iyo Abwaan Tabiye Media. Abwaan, marka hore soo dhawow. Maanta waxaynu wadnaa dhaanta cusub. Ninkii Birjeex ahaa mar kale waa soo rogaal celiyey.
Aada weyn.
Weliba asoo mowqifkiisa hore kasii fogaada.
Sax, oo meel fog sii tegey.
Meel fog sii tegay. Laba gabadh, laba gabdhoodna aad hanjabaad hawada u mariyey.
Waan gartay.
Idil iyo Muno.
Waan gartay. Waa dhawahay.
Soo dhawow.
Cukaash, sad barnaamijka usoo dhaweysay, waadna ku mahadsan tahay.
Si fiican.
Bulshada Soomaaliyeed meelay joogaana waa salaamaynaa. Barnaamijkeenii dee taxanaha ahaa ee wadnay ee ahaa falanqaynta dhaantadii silsilada Jacayl ku Nool iyo dhaantooyinka kaleba baanu ku guda jirnaa. Marka maantana waxaan dul istaagaynaa wejigii labaad markuu soo rogaal celiyey ninkii ahaa alfanaan Yuusuf Birjeex.
Birjeex.
Haa. Marka idinkagama hordhacayna eryada, waa isla aragteen, balse anagu waan idin xoogaa ifinaa oon idin bidhaaminaa.
Saas wey.
Haa.
Muhiimadda waxa u daran dadku waa inay horta miraha inay fahmaan.
Aada weyn, aada weyn.
Haddii miraha qofku uusan fahansanin, jugtaa iyo baasha micno ma sheegayso. Horta xaqiiqatan an hadda intaad aan isla falanqeynayna wax badan baan kaa faa'iiday. Maxaa yeelay dhaantooyinka inta hore aniga muusigta socoto ma ogi.
Gawda baa ka raacaysa.
Aan ka fahmi jiray malaha. Ma fahan?
Waan
Laakiin hadda intii falanqeyntan ay bilaabatay, dad badan oo xataa soo dhahayo war saas baasha show maysa ahayn, annaga laftana maxaan la soconay oo muusigtee.
Isaga waxay yidhi.
Wax badan bay fahmeen.
Waa garta.
Ma fahanta? Marka aad baa horta kaaga mahadinaynaa sida wanaagsan ee horta erayahaas intaa usoo dhuuxdo.
Ma haddaas oo dhan adaa iskale, barnaamijkan adaa martigeliya mar walba qabto.
Soo ma?
Adaa daadihiyaha eh.
Ha. Marka maanta bal aan isla eegno Birjeex iyo rogaal celiskiisi.
Dayra dhaafso oo dhiciyo dheelka iyo odhadaadu dogma dhaali inkaraha shimbirdha adka xidhan dhayalkuma acboho waaba dhaawanahays. Dayra dhaafso oo dhiciyo dheelka iyo odhadaadu dogma dhaali inkaraha shimbirdha adka xidhan dhayalkuma acboho waaba dhaawanahays.
Aye.
Dayradhaaf soo dhaciyo dheelka iyo dhadadu doog ma dhalin karaan.
Marka dayra dhaafka muxuu yihi marka?
Dayradhaafku iyo dhadadu wax o dhan horta waa isleeyihiin.
Dhadada ama naqaanaa. Waa isku mid.
Yacni xilliyada ay roobabka culus dhacaan oo sanada la joogo, wax dhadal dhahaa jirtaa.
Si fiican.
Oo subaxyada inta badan subaxdii dee aroortii hore da'daa. Roobna ma aha. Carradana shucaac bay ka dhigaysaa si roobka u da'aysaa.
Si fiican.
Wamaca daalika geedaha waxaa la markay hambalcadada ay soo bixinayaan, hambasha cad ay wadaan, haddii dhadada ku da'do way gubtaan oo way caleenta dib ay u celinayaan. Marka deerdhaaf soo dhiciyo dhaxantii dhadadu doog ma dhalin karaan. Dee roob ma dhaliyaanba ilaa roob biyo, roob biyo wax soo saaro. Tan biyo ma aha. Shimbir dhaad ka xiranna dayil kuma cabo, waaba dhabanahays.
Waa waxay Soomaali dhegeysay qooley qoorqabad biyo kuma
qoorqabad biyo kuma cabto. Shimbir intuu buubi lahaa xorriyadiisa waa baalasha, intuu buubi lahaa intii dhaadka laga xiray la yidhi xoog ku cab.
Suurtagal ma.
Ma cabahay, soo ma? Sidaasaan ka dhiganaya ani micnaha.
Marka waa igu khasbaysaan ma ogi, maba yeelayo.
Maba yeelayaba, ha ku daarin abadan.
Ka soco.
Dhimirkiyo oo caqliga waan ka dhaha haddana haynanahe ay dhammeehaysoon dhalaa ana heehayn murtidhaga axka culus maan dhex dhigay bulshada. Dhimirkiyo oo caqliga waan ka dhaha haddana haynanahe ay dhammeehaysoon dhalaa ana heehayn murtidhaga axka culus maan dhex dhigay bulshada.
Dhimirkii caqliga.
Dhimirkiiyo caqliga waa ka dhaadanahay.
Ka dhaadanahay.
Ilaa ayadaa dhahday.
Waa markaas Ayuush buu hadda ula jeedaa.
Ayuush buu ula jeedaa.
Ha, meesha dhegeysay waxaa tahay baaki.
Haa, dhallaan baa tahay yani ma dhamaystirnid iyo waxay dhehaysay buu uga jawaabayaa.
Dhallaan baa tahay,
Dhimirkii caqliga waan ka dhaadanahay. Waa ka dhaadanahay micnaheedan de waa buuxaa weeye, full baan ahay oo nin taam e baan ahay, wax ii malaysa ma ihi.
Si fiican.
Dhimirkii caqliga waan ka dhaadanahay inaan ahay dhammays oon dhallaan ahayn.
Aan dhallaan ahayn, nin dhammaystiran buuxo oo qaangaar ah inaan ahay.
Aan ahay. Ilaa yaa dhallaan baa tahay tiri.
Haddii aan dhallaan ahayn hee. Muxuu samayn lahaa?
Hadduu ya Murti dhagax ka culus maan dhex dhigayn bulshada.
Maan dhex keeneen bulshada, muxuu yidhi? Maan dhex dhigayn bulshada.
Ilaa alaabtan inay socotaba isaga yani waxaan dhihi karnaa yaa sabab ahaa.
Sabab
Maadaama uu meel adag birta kula qabtay, yani qoftii markaas soo codsatay.
Laakiin yow, gabadhii Idil Ayuush maxay dib usoo noqon weyday?
Idil Ayush niyo.
Xiisa badan baa loo qabaa.
Idil Ayush niyo Hiil Ayush Nimo anaa taa sugi lahaa xilliga soo laabanayso.
Aniga hadda dhaantada aan falanqeynayno hadday maanta soo noqoto iyadaan ka bilaabayna.
Aada weyn, aada weyn.
Marka weliba ninka hadda maalgeliyey inta badan dhaantooyinkan bilaabayna waxaa la dhahaa Jila Jamac.
Waan gartay.
Saaxiibana Muqdisho jooga weye. Marka dadka inta badan aadka u firfircoon matan ayuu ahaa.
Waan garta.
Xataa waan ka codsadan ku yidhi nin gabadha kusoo celiyay mar kale.
Ku soo celi mar kale. May, way soo laaban. Say ila tahay.
Marka wuxuu way soo noqon doontaaye. Laakiin wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay muxuu ahaa isheeg.
Maxay ka tirsan tahay?
Band.
Ha hadee, ha koox bay ka tirsan tahay, sax waaye.
Marka kooxda iyada markay dhahda mataqaana hey haddaa ku banaan abaan kusoo dhiibo, ma haddana qaadi kartaa ee waxay iska soo qaadi kartaa.
Abwaana uu sii daadeeyay, ha ku dheganaanine. Bulshada sugaysa gabadha.
Soo ma?
Ha.
Ka socdo.
Nabardhow waxa gaalay dhaymalaagu umadayo cilmi laga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigee ruuxan dhow udikaarinayo taabihin ku dhaca. Nabardhow waxa gaalay dhaymalaagu umadayo cilmi laga hadhambaalay aan wax kuhu u dhigee ruuxan dhow udikaarinayo taabihin ku dhaca.
Cudur dhuuxa galay dhaymo laguma dayo.
Haye.
Ilaa cudurku intuu boogta ay qabasho leedahay waa intay jismigan kore joogto ama hilibka ay joogto, laakiin mar hadduu dhuuxa galo, dhuuxana waa laftu kasii hooseeyaaba.
Si fiican. u gudubto.
Meesha hadduu gala ma kor baad ka day?
May.
Iska dhaafri, waad u dhiman, waa kansar, waa loo goyn kaas.
Saas waa Haye.
kansar caadi. Ya.
Sax.
Cudur dhuuxa galay dhaymo laguma dayo. Cudur dhuuxa galay dhaymo laguma dayee. Wuxuu yidhi yacni cudur dhuuxa galay dhaymo laguma dayo, murti laga dhambalay aan wax kuu dhigee, ruuxan dhuudi karin ayaa dabin ku dhaca.
Haye, maxaa waxaas la wadaa marka? Maana garanayn annaga.
Ruuxan dhuudi karin ayaa dabin ku dhaca, macnihii tii waa isla garana cudurkii soo maha? Oo mar hadduu dhuuxa gaaro cudurka dhaymo ma laha. Murti laga dhambalay aan wax ku dhigay, murti yacni laga soo dhambalay ama soo maaxatay oo meel adag laga soo dhambalay aan qayb kaasi adiga oon kuu sharaxe si wax u jiraan ku fahansiiye. Ruuxan dhuudi karin ayaa dabin ku dhaca, dabin.
Dhuudi karin marka xayt marka?
Yacni dhuudi karin waxaa weeye ruux indheergarad aan ahayn.
Ha, okay.
Oo Ha, ruux indheergarad aan ahayn dabin buu iskaga dhaca micnaha.
ruux indheergarad ahayn dhaca. Okay, hadda Waa ila fahanteen.
Ma fahan? Doqontu xarkaheeda gacmaha ku wadataa yaa inta badan Soomaaliya kuma mahaa soo maha?
Ani iyo say yes kulli waa isla fahan hadda.
Soo sameyn fahmin say yes ah. Mase say wallahi?
Say wallahi, say yes inta wallahi.
Okay, aada weyn.
Ah, ka soco.
Ka soco marka qaybta.
Xaajadhiina hac ka raaran dheelikama habaxdehe tacsiloho oo dhan yahay hadad dhiga aan lahehe daawo qaado oo aniga habayga dhursugin. Xaajadhiina hac ka raaran dheelikama habaxdehe tacsiloho oo dhan yahay hadad dhiga aan lahehe daawo qaado oo aniga habayga dhursugin.
Xaaje dhinac ka raran dheeli kama baxday, soo ma?
Xaaje dhinac ka raran dheeli kama baxdee.
Haye.
Yani xaaje dhinac ka raran, tusaale wax xaaje lahaa jirtaa soo maaha, oo yani muxuu ahaayey la dhigto.
Ha, garta iyo
Garta oo kale oo inta badan dee nin walba iskama soo xaadira taasoo kale.
Waa la ogyahay.
Indheer garadka iyo dadka odayaasha Yaa fadhiistaa.
Dadkaasaa fadhiista.
Haddii dhinac ka raran tahay oo yacni qayb dadkaasi ka mid a garta inay goyaan ba aysan u jeedin, usan cadaalad ahayn baasho. Ilaa garta ninkeeda ay taqaanaaye. Haddaan la siinaynin micnaha xaaje dhinac ka raran dheeli kama baxdee. Marba ma hagaagayso, dheeli kama baxayso.
Ma suurtagal maaha.
Tacsil loo dhan yahay haddaad dhigan lahayd, yani tacsil loo dhan haddaad dhigan lahayd, haddaad baroor diiq lahayd isku soo baxaay dadka ood soo dirtay waan arkaaye, haddaad dhigan lahayd, dhab u qaado, yani kuma soco, dhab iskaga qaado, ani haaba iga dhursuginba.
Inna lillahi.
Ya.
Meeshaas Waa le casba.
waa waali kale. Ya.
Laakiin no, jeex wuu sii fogfogaanaya laftiisa. Wuu ka badbadinaya. Ma fahamtay?
Halkaa ha kaga haya niyow.
Ma kaga heenayo. Wiilkii dambe markii dambe yiri aniga ku rabo.
War ha kaga
Taasaan kala hadlaynaa gabadha. Silsilada way soo xiraysaa.
Soo iyada ma bilaabin.
Marka maxay dhihi? Waa ku rabaa aniga dhimiya.
Haa, kan dambe jeclaan.
Lama rabo waxaas niyo.
Hadday kan dambe jeclaato, Birjeex marka intuu tegi marka?
Ya.
Intuu tegi?
Hadee maba raba, xaguu tegi? Maba rababe.
Ma raba.
Habeega dhursuun.
Jecel baa qaadi.
Dadigiyo holabohod waad dhaliixi iltantehen daadandhaga aleehayn waan ku siihi idharsaaye adoonigu u dhegdhaagin.
Iga dhammow, wax kale kama fahmin.
Wax kale kama fahmin soo.
Dhammowda dambe ma garan.
Wuxuu yidhi dhadig iyo labood waad dhaliiltateen, ilaa islaantu markay hawshu ku adkaatay waa taqaylisatay oo loo soo gurmaday.
Haa, ragna garab istaagay. Gabdho garab istaagay, wax dhanba.
Haa, marka wuxuu dhadig iyo labood waad dhaliiltanteen. Waad dhaliishan ani.
Asaa la dhaliilay.
Rag iyo dumarba waad dhaliishateen.
Waa run.
Ma fahanta?
Annaga dhaliilaynaba.
Haa.
Horta ama dhaliilaya.
Ma dhaliilaysaa?
Ama dhaliilaya.
Anu dhaliilayay.
Because aniga waxaan la socdaa Muuna mogtahay.
War wuxuu waa xiniye, xiniyo ninka, xiniyo leeyahay ninka nin Iska dhiciniyo.
Weligeedna. Iyadoo xiniyo yar yar bay leedahay.
Ma garad? Dhadig iyo labood waad dhaliiltanteen. Dadaan dhaga lahayn waan kusii dharsaaya, adoon igu dhegdhegin yaakhay iga dhamow.
Haye.
Ma fahant? Dadaan dhaga lahayn waan kusii dharsaa.
Waan kusii dharsaa.
Waanba kusii xanaaqaa.
Xanaaqaa markii lagu soo waxayaba.
Te haa, waxaan aad u qaylisanaysaa anigu waxba ilama waa xanaaq maan kasii qaadaa inta adigu leedahay ha kuu soo qabtaan. Way sii fogeynayaan dii.
Iga dhamow.
Intaada igu dhegdhegin, adoon igu dhegdhegin Yaakhay iga dhamow.
Yaakhay iga dhamow.
Dee ka dhamow in adeer ninku intaas ka badan dhegxume.
In adeer kuwa.
Dabinkaa ku dhicin iska ilaali.
Halkan waa jiiftadii kow dheh.
Haa, waa meesha ugu dambeysay lagaga baxay dhaantada.
Soo maaha?
Haa.
Laakiinse waxaan u sheegay Birjeex in adeer nafsi lama galo.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa ninka waa xaniya qabanaya ninka lama iska dhacay.
Hees Soomaalida way aheede. Walaalow gabadha.
Hees Soomaali maxay ahayd?
Ya.
Maxay ahayd Soomaalida aan kugu qabtay?
Hees Soomaaliya.
Haa.
Nafsiye. Nafsiga waa maxay?
Nafsiga Adeege waxaad nabaad u hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deris ma noqotay bayd.
Adeege. Hadda taasaa ku socota Birjeex haddii uusan daba qaban.
Deris bay noqon rabaa.
Deris buu noqon doonaa.
Waa hagaag.
Muunana meel ka soo noqota marka idin lama joogo.
Tagtay.
Isaga hadda mogtay afar ba banaan mogtay.
Haye.
Iyada hal waa.
Waan garta. Halka hadday gasho.
Halka hadday gasho maca salaam hadday ku dhowdahay.
Waa Isdaba qabo.
Banaanka joogtaa. Haa.
Anigu keep going ku soconiyo.
Masaasa.
Ani ku soconay.
Inoo soo xir.
Xiritaanka adag soo xir baasha.
Masaasa.
Haa.
Maadaa kuu coomaday.
Xirniyo.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobinaa barnaamijkan aad xilligan mar kasta aad ka daawataan Bidhaan Media iyo Abaan TV. Inta barnaamijkan mid kaxeen ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa inaad share garaysaan, like garaysaan, subscribe saartaan labada channel.
Kadibna aan isku soo laabano.
Kadibna inaan kusoo laabano innaga oo dhaantooyin cusub oo hor leh idin wadno haddii ay biiraha.
Nabadgelyo.
Sidaas nabad gelyo.